Siminaar ka soconaya muddo 4 maalin ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa lagu tababarayay ciidamada booliska Soomaaliyeed ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo doorka ay ka qaadan karaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasi oo ay bixinayeen saraakiil ka socota hoggaanka tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda tababarkan lagu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socota ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, oo faahfaahin ka bixiyey inta uu socday tababarkan ay cidda bixisay.
Mudane guddoomiye, muddo 3 maalmood ka hor ah, 23-kii bishan, ayaan halkan ka daahfurnay seminaarkan ardada hortaada fadhisa ay uga faa'iideysanaysay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshada, aqoontoodana sare loogu qaadi lahaa. Runtii waxaa xusid mudan inaan aniga lafteydu iyo saraakiil kale oo dhammaan saldhigyada Hirshabeelle iyo taliyaasha sarsare qeybaha iyo qeybaha guud intuba ay ka qeyb galeen laba kulan oo kale oo Muqdisho ka dhaceysay, nalaguna soo baray waxa halkan lagu baranayo. Taasna waxay keenaysaa mar haddii saraakiishii wax xukumaysay, isla xisaabtanka fulinaysay, wax la baray, haddana in ardadii aan wax yani saraakiishii la baray aysan iskaga fulin, ayagiina la baro in isla xisaabtan.
Liibaan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV, Boosaaso.